Gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, gobarnarka iyo maayarka in la kala qaado oon mid ku fadhiisano, wax ka sokeeya nama anfacaan. Guddoomiye ku-xigeen oo basiiba ah oo maalinna naga tegaa, maalinna maaragtay muxuu ahay bayna bayna ah, annaga ma qaadan karno, baahideena ma dabooli karno, xaqna uma lihin. Waxaan xaq u leenahay gobolka qayb muhiimaan ku leenahay dadka laga xusoo degaamada.
Halkii Banaadiriga ahaayeen ee qoladii Banaadiriga inay cadkooda ka goostaan la rabayna waa iska jiifaan oo waxay ogyihiin ma lahan, waa kaafiliin waayo oo ayaga isku mashquulsan. Waxay noqdeen sida mukulaashii hilibka loo tuuray, hilibkaasi ku mashquulsan, dhammaantood waxay ku mashquulsan hilibkaasi ku mashquulsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ay khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqooda maqanba, khaasatan beelaha Banaadiriga, Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ah ee Dulmi Aan Laga Doodin. Barnaamijkeena Dulmi Aan Laga Doodin caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadda Alla subxaana wa tacaala idmo, sidaad shaashada dhabarkeyga dambe aad ka ugu jeedaan, oday dhaqameed ka tirsan beelaha Hawiye aan iska dhaho, oo u dhaaranayay gobolka Banaadir, oo leeyahay saacadaha saad aad hordhaca ku maqasheenba, oo leeyahay wax kale ma noo cuntamo, waa in nala siiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo kumeel gaarka ah marna nala siinayo, marna aan nala siinaynin, waxaas ma noo cuntamo. Waxaan u baahannahay inaan xaqeena aan helno. Cajiib xaqiiqatan. Aniga run ahaan horta ma la yaabaye, lianna raganimaa la dhaatan oo kale raganimo waaye. Qofka ragga ah inuu cadkiisa goosto wax diidaya ma lahan. Haddii meesha dad joogin oo qof dagaalama aanan joogin, in cadkaaga a ka raastid waa ku qasban tahay. Marka maanta waxaan rabaa walaalayga beelaha Banaadiriga inay ila dhegeystaan aan ugu talagala codkan uu hadlayay ninkaan hadlayay ee lahaa ee aniga waxaa ii cuntama oo keliya in gobolka Banaadir qeybteeda layga siiyo, qeybta munaasibka ku ahaa layga siiyo, xaqan u leeyahay. Oo yacni cajiib, hadal cajiib badan oo ku hadlay, maasha Allah. Waa u qalantaa inaad barnaamijka u dagaalantid. Waxaan marka ugu talagalay barnaamijkan dhiirigelin iga ahee, waxaan ugu talagalay inaan walaalahayga hurdada jiifo ee barkinta dheereystay ee ku mashquulsan maalin kastaba inay ayaga isku mashquulsanaadaan oo walaalkiisa dhaqaaqaya lugta inay gooyaan ugu talagaleen. Waa ujeeda, waa laidin tashtay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahannahay in gobolka Banaadirna la isiiyo gobolka Banaadir, maxaa yeelay wuxuu waayey cid la dagaalantu waaye. Qolo yaro oo Habiy yara ah xoogaa meel iska haystaan, Abgaala meel xoogaa haysato, asna wuxuu leeyahay waa in anay cadkii dhinac ka goostaa. Xaqa u leedahay dhalinyaraha, ragnimaa la dhahaa. Ninka odayga lagu sheegayo kanaa kale oday lagaa dhahaa. Odayga waxaa loo baahan yahay inuu dhaqaajiyo, cadkiisa goosto, halka kuwa kalena kuweynana ay isku mashquulsan yihiin oo habeen kastaba isku mashquulsan yihiin, oo ninba marka ninku ku dhegan yahay, nink marka lug qaadaba lugta kale ka daba qaadayo, asagoo la dagaalamayo walaalkiisa dhaqaajiyey. Xataa muu hambalyaynayo, xataa garab istaag ma u sameynayo, xataa ma ka aamusayo hadduu qaldan yahay hataa. Subxaan Allah. Waatan haddaa ujeedaan nin leeyahay anaga waxaan nahay dadkii xaqa u lahaa, oo wuxuu leeyahay dadkii xaqa u lahaa oo geesiga ahaa oo kartidiisa ahayd in yani wuxuu sheeganaya, awooduu sheeganaya gobolkan kelibka yaraan soo goostay. Barnaamijka aad ugu dheeraa. Walaalayaal, Banaadir xaqiiqatan meel cidlaad ku dhegan tihiin, meel cidlaad taagan tihiin. Habeen horaad waxaan u jeeday, isbuuc ka hor waxaan arkayay oday dhaqameed Banaadiriya la doortay, lagu doortay, maxaa la dhihi jiray, gobolka Banaadir, ayadoo weli tacsiye u taalo. Waa qabaa'ilo Banaadiriga ah oo tacsiye u taalo. Yaa isticmaalaya? Waxaa soo isticmaalaya xildhibaanaa soo isticmaalaya, xildhibaan raba inuu jaga raadsado ayaa isticmaalaya. Yani waaba ilooweynba waxa lagu leeyahay inay ilooweynba wax munaasibka ah ee loo doortay ay ilowsan yihiin odayaasheena. Odayaasheeda caawa ii dulqaata, waxaan idin sheegaa runtaan idin sheegaa. Bender Media markasta waxay u taagan tahay inay runta idin sheegto. Runtana idinka waaba neceb tihiinba. Waxaa leedihin ninka runta kuu sheego waa cadowgaaga ugu horreeya aad u aragtaa, laakiin ogow, ninka runta kuu sheego waa kan sida miraayadoo kale. Miraayadda markaad isku fiiriso ee meelaha wasaqda kaa saara kuu sheegto, cadowgaaga maaha, waxay ku leedahay wasaqda iska tir. Sidaasoo kale Bender Media ahaan anagana waxaa idin leenahay walaalayaal, waa qaldinteena isaxa, walaalayaal, waa qaldinteena isaxa. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda ugu yaraan dhowr iyo filan dhowr iyo shan iyo lix iyo toddoba jeer aan barnaamij ka diyaariyo aan kaga hadlayo barnaamijka gobolka Banaadir. Cid u soo istaagtay ma lahan, cid danaynaysa ma lahan, cid hadda u xanuunsanaysa ma lahan.
Mar kasta waxaad arkaysaa nin walaalkiis ku dhegan iyo nin kale ku dhegan iyo hadda doorashada la sameeyey, nin yani qolaa soo istaagtay waxay leeyihin aniga odaygaas la doortay aniga raalli kama ahayn, meel tacsiin oo taala loo sameeyey, xildhibaanaad soo doortay. Yani kow maxaa keenay? Adaa isjibiyey sooma. Haddii maanta aad gacmaha isqabsan laheedeen oo ahaan laheedeen dad gacmaha ishays dad ahaan laheedeen, eedaan ma idinku dhici laheen? Eedaan ma idinku dhici laheen? Hadda maanta waxay taagan tahay maalmihii waxaa la gaaray oo lacagaa la raadsanaya, maalmihii lacagaha xildhibaanada laga cunaya la gaaray, saacadihii ugu dambeeyaa la joogaa, labada san ugu dambeyso madana madaxweynaha markuu soo fuulaba labada san ugu horeysa xoogaa la belxufteeyaa, wixii ka dambeeyana waxaa loo soo diyaar garooba ama loo soo jaftaa sidii xildhibaanka lacaga loogu cuni lahaa ee lacagaha ku bartay meesha inuu lacag ka cuno, sidii lacag loogu cuni lahaa ayaa loo diyaar garoobaa. Waatan hadda aad ku mashquulsantihiin odayaal dhaqameedaa la dooranaa oon waxba aan la ogeyn, wuxuu yaan la garanaynin, hawsha uu qaban aan la ogeyn. Kuwii hore timirtii hore dab loo waa, timirtii hore ayaa dab loo waayeyba, tii hore la-yahay meelihii waxay qabsadeen, kuwa kalena la doora. Haddana waxaa la leeyahay wuxuu inoo noqon doonaa oda dhaqameedu inoo noqonaa si keliya jaranjaro loogu dhigto xildhibaanada loogu doorto keliya bes. Xildhibaanaa shaqa ku raadsanooya, waa jagada markuu helana qoladaas xendaabuu gashanaa, sida kuwa haddaan soo dhaafin 4-tii sano hadda lasoo dhaafay iyo kuwii ka horeeyeyba xildhibaanay dooranaya, waxay dooran oda dhaqameed ay dooranayaan. Oda dhaqameedka marka la doorta howlihii loo doorta dhan wuu ilowsan yahay, keliya wuxuu aaminsan yahay in uu xildhibaankaas keliya oda dhaqameed u yahay. Subxaan Allah, oday dhaqameedkaas keliya inuu xildhibaan u yahay uu aaminsan yahay. Markaasa waxaa dhacayso oday dhaqameedkii mar allaala markii loo baahdaba in lala hadlaba waxaa hortaagan ama xildhibaankaasa hortaagan. Meel hadduu aadayo xildhibaankaasuu weydiisanaa. Cuudu billah, xildhibaankaas oo asaga odaygu u yahay markuu meel aadaya wuxuu leeyahay hay meeshaasaa liiga casuumiya, meeshaas ma aadi karaa? Xildhibaanka haddii dan ugu jirin wuxuu leeyahay meeshaas ku aadin, ha aadin. Haddii dantiis ay ku jirtan aaduu leeyahay. Taasaa mar wana heerkaasaan gaarsiisana anaga. Oday dhaqameedyadeeni ee kartida lahaa ee oo qiimaha lahaa ee markii ay colaad dhacdo oo ayaga ismaslixaynaya, markii wax loo baahdo oo kartidooda kusoo saaran jiray, way dhammaadeen. Kuwa waxaa soo baxeen gacan kurimasaa soo baxeen oo aanan danba kalahayn Banaadir dan kalahayn ilaa ay lacag inay qaataan mooyaane, inay lacaga qaataan mooyaane wax kale dana kale ay leeyihin ma lahan. Hadda waatan aad taagan tahay ninkan gadaashay dhabarkeyga dambe ka muuqdo wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahana ii cuntumaa oo keliya inaan helo guddoomiye. Marmaraa waxaa laga yaaba gudoomiye ku-xigeenana la siiyaa oo maleen aan qabiilkiisa ma aqaan wuxuu yahay, marmaraa la siiyaa xeef xaad in la yirahdo maleen magaciisa. Waxaa laga yaabaa in yani ku-xigeenaha la siin jiray maleen. Maanta wuxuu leeyahay aniga ku-xigeeno oo marmarna soo dhacaya marna aan la helayna ma rabiyo, waa in cadka gacanta ku dhigaa. In kale asaga waxaas wuxuu din leeyahay wax kale ma ahane, meel dul sar uu qabanaa, markuu dusha sar uu qabsadana hadhow wuxuu helaa marka meel gaaban oo asaga ku faraxsan yahay uu helaa. Asaga wuu ogyahay inuu guddoomiye gobolka Banaadir helen wuu ogyahay, laakiin wuxuu leeyahay war meeshaan mar kasta lagaaga qaadayo maane, war meeshaan hata naftigeeda ha lagu tasjiixiyo, ha lagu qoro keliya uu ordaa. Maalin kastaan ka hadlaa gobolka Banaadir waa la diyaariyey, qorshihiis waa la diyaariyey, waxaa loogu talagalay keliya in maanta maalmaha ama bilaha fooda noogu soo saaran in lagu dhawaaqa loogu talagalay. Xoogaa baarlamaankii iyo Koonfur Galbeed xoogaa tashwiish soo galay, madaxweynihii oo asagana dana kale iska yeeshay, taa keliya lagu mashquulsiyaa maane barnaamijka waa diyaarsan yahay. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir in la hoosgeeyo dowladda la hoosgeeyo, ayaga maamushtaan, waxay doonaan ay ka yeeshtaan. Halkii Banaadiriga ahaayeen ee qoladii Banaadiriga inay cadkooda ka goostaan la rabayna waa iska jiifaan oo waxay ogyihiin ma lahan, waa kaafiliin waayo oo ayaga isku mashquulsan. Waxay noqdeen sida mukulaashii hilibka loo tuuray, hilibkaasi ku mashquulsan, dhammaantood waxay ku mashquulsan hilibkaasi ku mashquulsan, waxa laga shaqaysanaya ama waxa la sameynaya waaba kaafil ay kasii yihiinba. Walaalaha waxaan leeyahay Banaadiriga ohow, wallaahi ba ul baa idinku soo socota. Haddii aad ka digtoonaa weydaan, waxaan ka baqayaa in ushaas idinku dhacdo. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad gacmaha isqabsataan oo iswalaalsataan oo cuqdadaha aad isku haysaan, ama ninka walaalkaaga shaqaynaya ama walaalkaaga hawsha haya aad garab istaagtid oo adiga naftigaaga xil iska saartid. Maxaa lagugu doortay? Ma waxaa lagugu doortay keliya bas inaad adigu ahaato, inaad calaamisaar aad tagto iyo in xildhibaan ku doorto oo lacago ku siiyo, iyo in markii qalingeys maa la yidhahda, markii gabadha la raadsanayo oo gabadhaas aad raadisid kistaada xayuubta aad ka soo qaad, bas lacago keliya u samaysan tihiin. War walaal, lacag way dhammaanaysaa. Meeqo odayaalaa jireen oo dhammaadeen oo tageen oo yani adduunyada ka tageen, waxay ku sugan yihiin Ilaah subxaana caza wajal oo waxay ku sugan yihiin. Idinkuna waa taagantihiin, waxaa leedihi maalin kastaba aniga hebel hadduusan istaagsaneyn aniga ma istaagi kari, hebel hadduu hebel ku taagan yahay ma la istaagi karin, hebel hebel ma la hadli karo. Waxaas keliya cuqdadihii soo jireenka ahaa ee laydinku nacay oo cuqda oo yani waxa gadaal igeeya oo gadaal idin geeyey ayaa ilaa hadda daba taagantihiin. Walaalayaal, wax waa la bartaa. Wax markii ay kugu dhacaan waxaa loo baahaya inaad ka baraarugtid oo ka baraarugtid oo aad baratid, kadib inaad ka dhaqaajisid. Laakiin inaan meeshaana taagnaano oo maanta dhan yani inaa wajadna aabaa'ana inaan taagnaano oo aniga adiga la igu Anigana adiga aan kugu mashquulsanaado oo maalin kasta guruubyo aan samaysano oo meesha isku cacayno, halka faceenana ay naga dhaqaajiyeen ee guruubyo ay barnaamij ay samaysteen oo ku raadsanayeen hankooda siyaasadeed, ay ku raadsanayeen jagooyinka ay raadsanayeen uu yahay meelaha ugu sarayso, halka anaga meeshii la raba inaan dhaqaajinana oo hoos u sii socono. Maalmaha lug markay noogu soo xanuunta ama dhibaatana soo gaarana, waxaan u soo caawinaynaa YouTubeyadan soo istaagaynaa ama telefishinadaan soo istaagaynaa: hoolaa laygu sameeyey, intaa ka dhacday, waa lay dulmiyey, guryaha layga boobay. Qof ku hadlayna malaha, qof hataa ku gar istaagaya malahan, qof ku gar istaag, lianna adiga odayga ahaa ayaa isdilay. Maalmaha wax la raadsado maalmahan kale waa waqtiyadan oo kale. Haddii maanta aad aamusto oo afka gacanta aad saaratid, ogow maalin kale ma hadli kartid, maalin kale ma hadli kartid, lianna waqtiga wuu ku dhaafay, korkaaga barnaamij lagu diyaariyey, jaanisaa lagu siiyey, jaanisaa lagu siiyey. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay: walaalo Banaadiriyow, soo hadal, maadaama magaca Banaadir aad haystid oo gobolka Banaadir loo sameynayo, maqaam loo sameynayo, walaalo ninka reer Banaadiriyow soo hadala laidin leeyahay. Cid ka soo hadlaysa ma lahan. Nin kastaba wuu mashquulsan yahay. Xataa oday dhaqameedyada maalmaha qaarkood inay meel waxaa la arki jiray meel isku imaadaan, marmarka qaarkood war saxaafadeed ay sameeyaan, cid hadlaysa ma lahan, way aamusan yihiin keliya, afkiya juuqda gabay. Nin kastaba xildhibaanay ku xiran yihiin, dhammaantooda xildhibaanay ku xiran yihiin, oo xildhibaanka amraya le oo dhahaya dhaqaajiya, shir jaraa'id qabta, hadalladaas ka hadla. Haddii wax dowladda, maadaama dowladda u shaqeeyaan oo hadallada dowladda xoogaa yar oo dhibaato gaarsiinaya markuu ay ka arkaan, waxa xildhibaan kasta waxaa lagu soo amraa: oday dhaqameedkaaga quful saar, xir albaabka ka xir, ma dhaqaaqaya. Markaas ayagoo u jeedaan ayaa korkooda wax lagu sameynaa, ayagoo ujeedaan oo hataa wax qarsan maahan, ma xataa wax la qarinayo mala. Waxaa la soo istaagaya YouTubeyada, YouTuberada inta la soo istaaga si cad war saxaafada loo soo saaraya, cid ka hadlaysana ma lahan. Kuwii Yurub joogeen sidaas afkii juuqda u jabay oo wuxuu ku leeyahay: maxaa iga gala aniga ma meesha aniga shaqadeeda maxaa iga dhiga, anima wax ka cunaya. Kii Soomaaliya joogan wuxuu leeyahay: maxaa iga gala aniga hebel hebel, aniga manfudeeda maraqa ugu jirtaa, maxaa iga gala? Maskiinkii Banaadiriga ahaa marka oo cid u hadasha ama cid daraas aan haysanin ee maskiinka ahaa guryihiis jooga, kaasaa meesha ku gacan galay, halka kuwo kale lacaga iska qaadanayaan oo muufadood maraq ugu kudantahay. War ogaada, Ilaahay subxaana caza wajalla waa idinla xisaabtami doonaa mas'uuliyadda lagu dhiibay. Qabiil kastaba ohow, meesha lagu dhiibay ama odayga aad u tahay, Allah subxaana wa tacala kula xisaabtamaya. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiinaya waxa lagu dhiibtay, laanna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayaa jirta oo uu leeyahay: maalinta qiyaamaha waxaa jiri doona 7 qofood oo maalintan harka lahayn oo Allah subxaana wa tacaala harka siin doona. Waxaa ku jira imaamun caadila ku jiro. Haddii adi imaam lagaa dhigtay oo ummaddan oo mas'uul lagaaga dhigtay, haddii cadaalad u fali weysid, ogow Allah subxaana wa tacala dadka harka siiyey kaama waa lagaa reebaa, laguma siinayo. Laakiin haddii aad naqatin nin cadaalad ku shaqaynayo oo wixii loo amray ama hooshihii loo dirsaday ama fariintii loo diray gudbiya, si daacad u gudbiya, Ilahi subxaana caza wajalla amuurtiisa weyn. Waxaan waa iska dhamaanaya, adduunya waa iska yartahay, laakiin tan aakhirada ka sii ballaaran oo har ayaa lagu siinaya oo maalinta dadka dhan har haysanin, oo sidii lagugu aqoonsado inaad ahayd inaad cadaaladda falay. Laakiin maanta waxaan aragnaa oday dhaqameedyadii Banaadiriga ahaayeen dhammaantooda, waxaan leeyahay dhammaantooda hoolihii loogu talagalay aad ayay uga gabeen. Nin kastaba wuxuu ku mashquulsan yahay shilinkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Walaalow, shilinka aad raadinaysid Allah subxaana caza wajalla ayaa ku siinaayo haddii aad yani cadaaladda u shaqaysid. Haddii si cadaalad u shaqaysid, si Allah subxaana watacala alla kacabsigiisa ku dhehantaa u shaqaysid, Ilaah Allah subxaana watacala ayaa ku siinaayo waxaad danaynaysid. Laakiin haddii aad naqatid dhown raac, haddii aad naqatid oo maalinba meesha sabta jirta lagugu yeerinayo, ama maalinba yani meesha oo xafladaha oo qolada danaha le xafladaha samaysanaya lagugu yeero, cimaamada tusbax inta iska soo qaadatid oo adigoo tusbaxaaga wata meesha iska aadid, calooshaada soo buuxsid, ogow sun ayay kugu naqanaysaa. Raashinka aad soo cuntay waa sun. Allah subxaana wa tacaalana waa kugu ciqaabaya. 40-ka maalmood caloosha ku jirtana Ilaahay naar ayuu kaa gelinaya, lianna waxaad cuntay xaqa bini aadamkaad cuntay, oo waxaad cuntay nin maskiin ahaa oo deriskaaga ahaa oo dhabarkaaga guri hoteelkaad raashin ka cunaysid dhabarkiisa dambe waxaa degan nin maskiin ah oo banaadiri ah oo magacaaga kula abtirsanayo oo dhibaatooyin haysto. Markaas adiguna waxaad isticmaalaysaa lacago oo raashin busteeki iyo malaay iyo alaab alaab babaay aa cunaysaa. War aawe cabsidii Allah subxaana caza wajalla? Aawe xaggee idinka aaday iimaankii aad lahaydeen? Banaadiriga magacii lagu yaqiina aawe? Ilaaha joogaa dhihi jirteen weligiina, Ilaah joogitaanka miisadaan bay ay noqotay. Ma sidaan baa inaad xoolaha walaalihiina Banaadiriga idin magacaawdeen inaad ku tumataan? Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalaha beelaha Banaadiriga ogaada, Soomaaliya Banaadir waxay dhihi jireen facaaga ku daya ama ku diin, facaaga ku daya ama diin. Waad ujeedaan u malaynaa ninkan ficiina ah ee oday dhaqameedka ah wuxuu u dagaalamayaa xaqii loo doortay ayuu u dagaalamayaa. Wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamayaa sidaan ku soo dhicin lahaa ama nala siin lahaa gobolka Banaadir asagoon xaq u lahayn.
Hadda markii la raadiyo meelo ay ka soo galeen ama deegaan doorashadooda magaalo gobollo kale ka imaadeen, haddana aday kugu soo kordegeen, adoo kugu soo kordegeen ay haddana waxaa ku leeyahay waxaan xaq u leeyahay in la isiiyo kaalinta aan lahaa, lian adaa gabay soo maaha, adigaa gabay inaad cadkaada gosta, adaa gabay. Insha Allahu tacala intii karaankayga ah waa idin abrirgarayna, ama imaqla ama ha imaqlina, allahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiiyey waajibkii isaarna ayaan gudanoyaa. Waxaan idin leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaaloo gacmaha isqabsada, Allah subxaana caza wajalla ka baqa, mas-uuliyadda laydin dhiibta sidii lagu talagal u guta. Haddii aa guda weysaanna Allah subxaana caza wajalla maalintiisa ayaa la gaari doonaa. Yooma laa yanfacu maalan walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliiman ayaa la gaari doonaa. Maalin aan laa maal iyo hanti iyo saaxiib aan waxba aan ku tarin ilaa qalbi saliim mooyaane, maalintaas ayaa la gaari doonaa. Arrinkaasna waxay iga tahay dardaaran aan ugu talagalay walaalay beenaha Banaadiriga iyo inaan ku abreed gareeyo in facooda ay isdhaqaajiyeen oo ayagana ay jiifaan, siday usoo istaagaan ee facooda ay la jaan qaadaan, kaalimaha ay leeyihiin ay raadsadaan ayaan ugu talagalay inaan barnaamijkan idinku abreed gareeyo. Caawana barnaamijkayga inta aan kusoo gebagabeynayaa waa walaalkiina saaxiibkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala